Yaal habeen galab subax wanaagsan meesha adduunka ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga. Toddobaadkan dhabar idinka dhigna dhabar habeen labaad aan idinku darnay barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga. Caawa dood adag baana dhex taalla, laba mas-uul oo aad u culus baan caawa barnaamijkan kusoo martiqaaday. Dabcan arrinta carqaladda aadka u adag muddo muddo ku taagta, ganacsatadii oo qaatir taagan, diyaaradihii oo laftirkooda qaatir taagan, dowladda federaalka amaraday soo bixisay, Somaliland oo iyadana diiday, wir iyo car bay maraysaa. Marka arrintaas ayaan falanqayn doonaa. Maxaa ka dhalan kara? Maxaa ganacsada kasoo gaari kara? Bangiyada labada dhanba ka howlgasho maxaa kasoo gaari kara xagga dhaqaalaha marka la yidhahdo? Arrimahaas oo dhan baan caawa falanqayn doonaa. Barnaamijka caawa waxaa igala qayb qaadan doona laba nin oo mas-uul aan idin soo xiray insha Allah tacaala. Waa Naasir Qaarid. Naasir Qaarid wuxuu ahaa madaxda ugu sarsareysa City Councilka Bristol, ragga ka shaqeeya buu ka mid ahaan jiray. Siyaasadda aad buu falanqeeyaa, waa nin siyaasadda Ingiriiskana aad ugu dhunduleela, arrimaha guud ahaan bariga Afrikana aad ugu dhunduleela. Cabdullaahi Xaashi, falanqeeya arrimaha siyaasadda xagga amnigana aad ugu fiican, Afrika iyo weliba bariga Afrika iyo arrimahaasna falanqeeya. Labadiinaba soo dhawaada.
Waad mahadsantahay, Diron.
Naasirow, adiga aan kugu bilaabo. Waxaa muuqata in dowladda federaalka Soomaaliya iyo xaaladda Somaliland ay meel cir cir iyo cac ay marayso. Xaaladdu ma sahlan, qir iyo qir bay maraysaa. Xaaladdaas sidee lagu deji karaa is leedahay ka aqoon-yahan ahaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waad salaamantii dhammaantiinba. Horta xaaladdu waa xaalad siyaasadeed, ma ogtahay? Xaaladdu siyaasadeed markay siyaasadda taagan tahayna, nimanka siyaasiyiintii kolba waa iyagu soo isku arkaan iyo muujiyada iska muujiyaan labada dhinac ayaa horta waxaan khuseeya. Xaaladdu horta dee xaalad cakiran maaha, waa waaqici jira. Waaqici jiraana waxbuu ka bilaabmay, wuxuu ka bilaabmay iminka arrintan ay ka bilaabantay waa arrintii MOU-da Ethiopia iyo Soomaaliya ay Somaliland kala seexdeen, ma garanaysaa, oo ay Soomaaliya aada uga carootay. Marka halku arrintu ka quruntay ama sal ku quruntay waa halkaa ay dareenka badan ay ka bixisay dowladda federaalka Soomaaliyana waa halkaa, ma garanaysaa. Marka taas dee ilaa meel lasla dhiga arrintaa MOU-da ayuunbay ku xiran tahay in lasoo dejiya xaraaradan imika kacday ee xagga Soomaaliya ka kacday weliba iyo qadiyadahan badan ee isdaba yaaca ee isdaba ururiya isdaba socda ayaan ugu arkaa, ma garanaysa. Laakiin muhiimadda ugu weyn ee imika arrinta sii kululaysay, wixii hore laisku hayay waxaa kasii badbadiyay arrintan MOU-da. Marka MOU-da horta in laisla fahmo halkay ka timid, waxay u socoto iyo waxay tahay ayaa muhiima moogta. Marka waxaan arkaa taasoo la arka mooyaane inaan waxaan aanay xal ka yeelanayn, arrintuna sii fogaan karto siina dheeraan karto, ma garanaysa. Labada ummadoodna ay kala fogaan karaan sii kala.
Aad baa mahadsan, Cabdullahi Naasir Qaali. Cabdullahi Xaashi, adigaan ku imaada. Cabdullaahi ow, adoo su-aashaas ku noqon doona, dowladda federaalka toddobaadkan waxay qaadeen laba weerar oo dhiig ku daadan. Diyaaradihii bay knock out ka dhigtay, diyaaradihii Dubai iyo Ethiopia Airline bay faragelin ku samaysay. Dhanka kale, dhanka dhaqaalaha, magaca Somaliland tusaale oo kale, ganacsatadii banuuqda ay ku qoran tahay Somaliland waxay ku amartay in 1da bisha Sebtembar inta ka horreysa magacaas la bedelo oo Soomaaliya guud ahaan loo bedelo. Arrintaas ayada ah markay halkaa taagan tahay, maxay Somaliland arrintaas u dhimi kartaa baad isleedahay?
Bismillah. Horta marka hore waa salaamayaa Naasir iyo adiga iyo dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed. Arrintan sida uu Naasir ku bilaabay waa arrin siyaasadeed. Arrintaas siyaasadana waxay u dhexaysay dowladda federaalka oo Soomaaliya oo ku hadlaysa magaca Soomaali, geyiga Soomaali la yidhaahdo, Jamhuuriyadda Soomaaliya la yidhaahdo, iyadu ka wakiila cir, dhul iyo bad sida dastuurka ku qoran. Waxayna la hadashay waa shirkado wadamo leeyihiin, Ethiopian Airline iyo weliba yani mataqaanaa maxaa ku sheegeen diyaarad kaloo iyadana laga yidhahdo Dubai, oo marka ay ka soo baxayaan Imaaraadka ama ay ka kacayaan Addis Ababa, waxay leeyihiin oo ku qoran matalan qadkooda waxay u socotaa Addis Ababa Soomaali, Hargeysa Somaliland. Marka waxaa la yidhi may, waa inaad ku qortaan waxaad inaad ka kacaysaan, yani rakaabka lama celinayo, shaqadiina lagama joojinayo. Waxaa la leeyahay waxaad ku qortaan idinkoo Addis Ababa ka duulaya, waxaad ku qortaan Addis Ababa, maxaa ku oo ka baxaysa Addis Ababa u socota Hargeysa Soomaaliya, idinkoo ka kacaya Imaaraadka. Si dowladdu markaas iyadu waxay yani ilaashanaysaa wakiilka ama wakaaladda Soomaalinimo ilaalinta xuduudaha cirka. Waayo Ethiopian Airline waa Ethiopian Airline, waxay soo gelaysaa Soomaali mataqaanaa hawadeeda. Taas marka dowladdu waa arrin siyaasadeed wey, laakiin maxay u dhimaysaa reer Somaliland mujtamac ahaan? Ma waxba uma dhimayso, waayo wax dhaqaalaha quseeya ma ahan, wax caafimaadka iyo waxbarashada quseeya ma ahan, waa arrin siyaasiya siduu Naasiru sheegay. Taasina waa arrin u taalla, waxna waa Soomaalida dhexdeeda, waxna waa Soomaalida iyo wadamada kale oo wadamada Ethiopia iyo Kenya iyo Imaaraadka, mataqaana Imaaraadka Carabta, Masar, wixii wadan oo wadana Iyo wixii waddan gudihiisa waa labo. Innaga iyo Somaliland waa wax annaga waddankeena gudihiisa ah, waa dadkeennii, waa annaga wax isku haysana, saan annagu rabno aan berrito isula challenge garayno oon isula qaadaa dhigno. Laakiin markuu yimaado mataqaanaa cid dabadda naga ah, waxa weeye taasi ma ahan iyadu gorgortan maaha, taasi iyadu gorgortan male. Marka dowladda federaalka waxay qaaday tallaabo ku habboonayd, wax kalena lama dhibinin, diyaaradda lama joojinin, Hargeysa sharkaab lagama joojinin, isu socodka gaadiidka iyo ganacsiga lama joojinin. Waxaa la yidhi keliya sida idinku aad Etoobiya u tihiin Soomaaliya ugu qoran, wayna aqbaleen. Marka taasi waxaan u malaynayaa Somaliland waxba uma dhimayso, Hargeysana waxba uma dhimayso, Muqdishona waxba uma dhimayso, cid ay wax dhimaysana ma jirto. Just waxa waaye waa correction waaye, yani mataqaana oo siyaasadeed waaye, waana arrin siyaasi.
Naasirow, adigaan ku imaada. Naasirow, adoo dhanka diyaaradaha dib ugu noqon doona, haddana isla toddobaadkan dowladda federaalka Soomaaliya ganacsatadii, xawaaladihii, bangiyadii bay amar dul dhigtay in la isticmaalo magaca Soomaaliya, magaca Somalilandna laga guuro. Arrintaasi ganacsatada dhanka Somalilandna ganafkay ku dhufatay inta badan xukuumadda Somaliland. Arrintaasi maxay ganacsatada culays u keeni kartaa? Maxaase dhaawac ganacsiyo halkaa ka imaan kara?
Horta arrintaas aan ku yar noqdo Cabdilaahi. Arrintan Ethiopia Airlineta iyo Dubay, Fly Dubai, Xamar iyo Hargeysaba ka dega, waa arrin dowladdu ay siyaasadisay federaalka Soomaaliya. Waxaan wax kale uma yeelin. Anigu waxaan garanayaa Ethiopia Airline oo Hargeysa timaada oo ku registeraysan, magaceedu ay ku registeraysan tahay, Hargeysa tegeysaa, Somaliland bay tegeysaa, Break Republic of Somalia ayay tegeysaa, moogtahay. Marka wixii marka la siyaasadeeyo wax intan baa imanaya meeshii, isku riix baa imanaya. Hadafka ay Soomaaliya ka leedahay ma aha hadaf wanaagsan oo labada shacab iyo laba dad isku soo dhaweynaya. Waxay noqonaysaa hadaf ah awood sheegasho. Meesha mar haddii awood sheega timaadana, cidda kale awooddii bay lasoo baxaysaa runtii. Ta keliya ee ay Soomaaliya imika gacanta ku haysaa, ay leedahay waan ku matelayaa Somaliland, waa isgaadhsiinta oo keliya, oo magacii Somaliland aanay ku jirin, laakiin magaca Soomaaliya international ku registraysan. Marka dhibaatada ugu weyn ee ku keeni karta waxa weeye oon magacan Soomaaliya oo meesha laga Somaliland meesha laga saaro oo Soomaaliya la geliya, macna weyn ma samaynayso, diyaaradahana uma samaynayso, dadka shacabkana uma samaynayso, laakiin waxay samaynaysaa halka waxay cadaawad siyaasadeed oo soo dhex gala labada maamul ama labada xukum ee Somaliland iyo Soomaaliya. Taasi waxay markaa hor keenaysaa, hor dhacaysaa in ay Soomaaliya ay istaagto mowqif odhanaya inaan anagu ku matalo Somaliland, maadaama aanu haysano magacii isgaarsiinta ee international communicationka, ma garanaysa, ku qoran Soomaaliya. Somaliland dhankeeda waxay ku doodaysaa inaanay haysan, ma garanaysa. Marka taasi waa muran siyaasadeed runtii, wax weyn oo macno ma samaynayso, laakiin cadaawad badan uma dhinac isku keenaysaa, ma garanaysa.
Maxaa cadaawaddaas ka mid noqon kara, Naasiro?
Wax cadaawad aga mid noqota inay la xinto. Marka Soomaaliya waxa Somaliland marka waxay samayn kartaa iyadu markaa sharciyaas waxa maadaama ay tahay un isgaarsiinta arrinteedii oo telefoonkii lagu xidhiyo communication internationalku ay gacanta Soomaaliya ku jirto. Somaliland iyo mid kale samayn karta waxa iyadana communication kala samaysato inay ka madax banaanto Soomaaliya, dabeetana ay connection la yeelato international caalamka, sidaas oo kale. Waa wax yaro simple, ma garanaysa, fudud, adag maaha, ma garanaysa. Marka waxa dee labadii cadaawad ummadii cadaawad sii gala dhex geliyan bay noqotay weeyaane, laakiin wax macno taraysa laba dhan mid wax u taraysa maaha, ma garanaysa. Oo imika Somaliland tallaabada qaadi kartaa ugu wanaagsan waxa weeye ama ugu fudud xaggooda waxa weeye inay soo karaystaan, muxuu ahaa, hawada international soo qaataan, london international oo magaca Somaliland kusoo registraystaan, dabeetana diyaaradii ku registareeyaan magacii Somaliland. Marka taas wax weyn uma dhimaysa, laakiin waxa weeye un Somaliland awooddii adeegsatay naga dhexeeya labada, ma garanaysaa, dee ummadood ku keliyeysatay ayuunbaa meesha marka waxa tartan la yimaada in xaggii awoodihii lagu tartamo, ma garanaysaa.
Hal daqiiqa igu noqo, Naasir. Su-aasha pointkeeda wuxuu ahaa ganacsatada, bangiyada, xawaaladaha, isjiijiidkan no yes iyo car iyo wirtaan dhex taala labada dhan, maxaa khasaara uga imaan kara?
Dee horta waxa weeye waxaan oo dhanba waxa weeye waa arrin dhaqaale, arrin siyaasadoo dhaqaale loo bedelo weyn moogta, waa ciriiri dhaqaale la gelinayo dadkii la gelinayo. Ta kale waxa weeye imika dowladdan Soomaaliya waxay ku xadgudubtay heshiisyadii markii horena Soomaaliya iyo Somaliland kala galeen ee muddo imika soo shaqaynayay ee wadahadal ku socday, ma garanaysa. Wuxuu ahaa in laisku furo dadka, dhaqaalaha laisku furo, xadka laisku furo, isgaarsiiga laisku furo, dhaqanka laisku furo. Tii unbay xadgudub ku samaysay Soomaaliya, laakiin wax kaloo weyn oo kaloo isla kordhisay meeshii ma yaalla, ma garanaysa. Taasi culays wuxuu ku dhacayaa markii dadkii hantida lahaa, ama hadday noqoto xawaad noqoto ama hadday ganacsato noqoto, ay culus saarmeen mooyaane, laakiin dadkii siyaasiyiinta ahaa iyo mabdii afkaartii, ma garanaysa, siyaasadda ahayd ee laba dhan bay kala lahaayeen, mid waxba gama dhimaysa, ma garanaysa runtii.
Aad baa maastaa, Naasir. Cabdullahi Xashe, adigaan ku imaada. Cabdullahi Xashe, waxaa muuqata xaalku inuu dagaal qalinka iyo afkaa hadda isu bedelay. Overtimekan hadda ka hor layslama aadin, noocan overtimekan layslama aadin. Xoogaa waa la kala cagawareejin jiray, xoogaa idaacadaha laga wada hadli jiray. Hadda laakiin waxaad moodaa sidii MOU-ga u dhacay in overtime labada dhanba isla ahaadeen, xaaladooda waqti dheeraad ay u baahdeen. Waxaa soo socota, Cabdullaahi, wararka siday sheegahayaan telecommunicationka afka ku dhuftay dabcan oo dhanka telefoonada dowladdu shalay waraaq dirtay, maaqa waraaqdaas waxa kasoo noqon doona. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya oo xogogaalnimo hoose aan helay dhanka warbaahinta, xataa dowladdu inay amar dul dhigi doonto oo dhihi doonto dowladda Somaliland wax dambe oo dhihi karaya ma jiraan. Arrintaasi see ku hirgeli kartaa? Maxaase xalay?
Horta mida ma qarsanaa oo hadda wax qarsan maaha. Somaliland Soomaaliya inteeda kale dowlad uma taqaano, waxaa isu yaqaana reer Somaliland. Caalamku tan labaad uma yaqaano dowlad ka go'day ama ka madax bannaan Soomaaliya. Wuxuu u yaqaanaa still gobollo ka mida Soomaaliya, ha ahaato Midowga Afrika oo Addis Ababa xaruntiisu tahay, ha ahaato Jaamacatul Carab, ha ahaato Qaramada Midoobay, ha ahaato Midowga Yurub, ha ahaato ka dowlad ahaan individual ah. Dhammaantood reer Somaliland yani maxaan ku waxaa loo yaqaanaa inay ka mid yihiin Jamhuuriyaddii Soomaaliya, inay yihiin kamida qayb ka mid ah, jus ka mid ah. Saas daraaddeed mar kastaba cid kasta oo xukunta dowladda federaalka ah caalamka markii la fadhiyo oo kuraasta caalamka la fadhiyo, waxay fadhiyaan iyagoo ka wakiila Somaliland oo ka mid ah Soomaaliya. Laakiin waxaa ku soo noqonaya jawaab ama su'aal la yidhaahdo waddanka gudihiisa wixii ka jira, ama Somaliland khilaafkeeda ha ahaado, ama mid Puntland kala dhexeeya ha ahaado, ama mid deegaan Shabaab haysta kala dhexeeda ha ahaado, dhammaan wixii aan ku hoos jirin oo aan qayb ka ahayn nidaamka dowliga ah markaa shaqaynaya, waxaa mar kastaba uu yahay waajibaad saaran inay doonaan sababo kasta oo ay ku maqan yihiinna ay qanaaca ka keenaan. Taas Soomaaliya waa mas'uuliyad saaran. Laakiin Soomaaliya iyo Somaliland oo laba qarana oo caalamka ku loolamayahay ilaa ay hadda ma jiraan, waayo caalamku qaran uma yaqaano Somaliland, Africa uma taqaano. Etoobiya oo iyadu tahay MOU-da mid saxeexday, intaasoo warqadood ay soo saartay oo ay leedahay waxaan aaminsannahay oon aqoonsannahay madax bannaanida Soomaaliya iyo qarannimadeeda, taasoo yani weligeed ma aysan dhihinin waa kasoo horjeednaa. Haddii marka maanta la yidhahdo cid ayaa wax la weydiinaya oo diyaaradahan u bedeshay magacii ka bedelay Somaliland oo u bedelay Soomaaliya, cidda su'aasheeda la weydiinaya waxay tahay waa in Addis Ababa la weydiiyaa oo la yidhahdaa maxaa shalay heshiiska aan galnay oo ahaa inaad ku qoraysaan Somaliland Addis Ababa to Hargeysa Somaliland ku qoraysaan, maxaad u aqbasheen warqadda ka soo baxda dowladda federaalka? Jawaabtaas ma laha Muqdisho. Jawaabtaas su'aashaas waxaa iskale Addis Ababa, waxaa iskale Imarat. Markaas haddii iyagu ay dhahaan idinma aqoonsanin, waan been ayaan idiin sheegayni, iyaga ayay tahay inay ina runa inay wax ku eegaan. Haddii ay iyagu yidhaahdaan Muqdisho waxa ay sheegaysa ma aqbalayno oo waxaan tixgelinaynaa wadahadalkii iyo qoraalkii annagana dhex maray oon horeba ugu soo qornana, taasi waxa weye weli dhinacaas Muqdisho iyo Addis Ababa iyo Dubay ayaa weli hadalku u furan yahay. Laakiin hadda Muqdisho iyo Hargeysa hadalba uma furna, waayo Muqdisho Hargeysa lama hadlin. Muqdisho waxay la hadashay Ethiopian Airline, waxay la hadashay Fly Dubai, labada midood Hargeysa lagama leh. Waxaa soo haray ganacsatada Soomaaliyeed. Kolley sida aan qiyaasayo dhowr jeer ayaa waxaa la soo saaray shuruuc. Shuruucdaasi waxay dhahaysaa Shabaabka dhulka uu haysto ganacsatadu lama macaamili karto. Haddii shirkaduhu Hormuud ha ahaadeen, Dahabshiil ha ahaadeen, Amal Bank ha ahaadeen, kuwa kale ahaadeen, lalama macaamili karo. Taas ganacsatada hore waanu difaacnay, waad ogtahay, waxaanu ku nirmay ganacsatadu waxay ku qasban yihiin inay fuliyaan amarka ka shaqeeya meesha ay markaa joogaan. Haddii adigu aad joogto dowladda aad Muqdisho joogto, ee dhulka Shabaabku joogo ganacsato joogta aad amar ku soo rogto, anteenooyinkoodii, bunuugtoodii, lacagahoodii ay xagga jiraan, waxa weye waad qaldantahay. Haddii aad doonayso waa inaad dhulkii qabsato, Shabaab waa inaad ka saarto, amarkaaga waa inaad geyso, dowladnimada waa inaad geyso. Markaas waa inaad tirahdaa may, dowladnimada wixii halkan ka sokeeyo oo lagu fuliyahay waa amar baa qabanaya. Taasoo kale marka waxaan isleeyahay aniga hadda ma ahan Somaliland iyo Puntland iyo ma aha waxa laga hadlay. Waxaa weeye hadday ku qoreed shalay Hormuud ma Soomaaliya aad u diraysaa mise Somaliland oo laba dal ah, yani inta dowladda ay joogto waa laga tiri doonaa, internationalka waa laga tiri doonaa. Laakiin waa laga yaabaa in Hargeysa ay ku qoraato iyo dadka reer Somaliland inay weli ku qasbaan inay isticmaalaan magacaas, inay ku qasbaan, way tix raacayaan, mana ku qaldana ganacsatadu hadday ku qasbaan, waayo meel kasta oo ganacsatadu ay joogto waxay xaq u leedahay inay fuliso dadka markaas meesha haysta wixii ay faraan. Haddii aysan automatically ganacsigaas aysan ka duuduubanaynin, ganacsataduna kama guuri karaan.
Hargeysa kama guuri karaan, Burco kama guuri karaan, Somaliland kama guuri karaan. Waxay u hoggaansamayaan marka wixii ay sheegaan. Waa mahadsan tahay, saasaan qabaa, saasaan isleeyahay.
Naasirow, adoo qodobadaa ku noqon doona, waxaad hadalkaaga ku jirtay dowladda federaalka Soomaaliya waxay jebisay heshiiskii horey Somaliland ay ula gashay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku doodaysaa heshiiskiibu wuxuu buray maalintii MOU-ga uu Muuse la saxiixday Abiy. Waad ogeed oo Jabuuti maanta la isugu tegay oo heshiis la soo gaaray buu haddana maalintii ku xigtay madaxweyne Muuse uu Abiy heshiiskii MOU-ga la soo saxiixday. Taas maxaa ka leedahay?
Waa point meesha yaalla, ama dee waa hadal meesha ka bannaan, ma ogtahay. Way odhan kartaa dowladda Soomaaliya, maadaama ay Somaliland la gashay heshiis Etoobiya, wadahadalladii naga dhexeeyey, heshiis aan soo wada galnay, dee tani ka mid tahay, magarta isgaarsiintu ka mid tahay, waxaan ka mid ahaayeen, waanu durinay, way odhan kartaa, wuu ka baxay meesha, ma ogtahay. Laakiin mid baa meesha ka maqan aanay talada ku darsan, waxa weeye horta Soomaaliya, marka Soomaaliya la leeyahay, horta midnimadii Soomaaliya may ahayn oo Somaliland iyo markay xorriyadda qaatay iyo Soomaaliya markay xorriyadda qaatay kumay midoobin Soomaaliya waxa la yidhahdo. Waxay ku midoobeen waxa la yidhahdo Somali Republic Somalia. Magacan Soomaaliyana marka loo eego internationalka wuxuu ugu registraysan yahay, waa Soomaaliya ugu registraysan yahay. Qofka taariikhda yaqaana ama historicalka ama dee politician wuxuu garanaya waqtigii la sameeyey 1958 kiiba magacan loo bixiyey Soomaaliyadan, magacan imika ay Soomaaliya haysato dib ugu soo noqotay. Way ka guurtay Soomaaliya magacii Soomaaliya iyo Somaliland ku wada midoobeen. Taas waa meel meesha taalla. Ta kale meesha taalla waxa weeye, heshiiskii maadaama uu buray ay Soomaaliya iyo Somaliland wada galeen ee caalamku la dhexaadinayay, laba ajendi baa meesha yaalla, ma ogta. Soomaaliya imika Somaliland waxay u eka tahay inaanay laba soo hor fadhiisan karaya ama heshiis wada gaari karaya aanay ahayn. Marka point ka badan waxa weye qoloba xeerkooda in la soo baxday iyo murankooda iyo dee doodahooda siyaasadeed iyo history iyo dhaqaale iyo waxba, ma garanaysa. Marka imika awoodda gacanta waxaa magaca ugu jiraa waa Soomaaliya. Somaliland ma ku raacsan tahay Soomaaliya inay awoodda gacanta ugu jirto? Waa su-aal u taalla madaxda Somaliland hadday ku ogolyihin. Haddaanay ku wada, maxay samayn karayaan? Kursigan imika United Nationka lagu fadhiya waxaa lagu fadhiyaa Soomaaliya oo Somaliland ku jirto. Caalamka waxaa lagu dhaqamaa history iyo dhaqaale iyo siyaasad iyo nidaam dowli ah jiro dhisan. Qofkan marka kursigan meesha ku fadhiya ama magacan uu sheeganayo, dee intan uu xukumo ama uu mas-uulka ka yahay waa inuu gacanta ku haya marka hore. Waa shuruudaha meesha yaalla dowladda lagu aqoonsado, moogta, ama waxa la yidhaha sovereignty-ga lagu tixgeliya, ma garanaysa. Okay, Soomaaliya haddaba aan teedaba u raacnay, Soomaaliya imika Somaliland gacanta ma ku haysaa, awooddeeda ma ku haysaa, maamulkeeda ma gaarsiin yahay baa la isweydiinaya. Taa hadday noqoto ha way ku haysaa, dee xaq bay u leedahay marka inay magaciina isticmaasho kuna maamusho sidaa, moogta. Haddii aanay gacantii aanay Soomaaliya aanay Somaliland gacanteeda aanay ku jirin, halkaa waxaa imanaya markaa muran noqonaya international loogi soo dhexgelaya, ma garanaysa, kana burinaya awoodda sheeganaysa Soomaaliya imaka ay United Nations xitaa ku fadhido, caalamkana kula dhex jirta, ma garanaysa. Taa waxaa markaa kiiskaa u furan yahay Somaliland inay qaadanayso waddadaa marayso oo leedahay maadaama arrintu halkaa marayso aanan Soomaaliya wada heshiin karayn, cidnan heshiin karayn, waa inaan arrin ku dhamaysana arrinta lagu dhameeya arrinta international looga, ma garanaysa. Marka taa Soomaaliya hadday qaado, waxay noqonaysaa Soomaaliyana inay kasoo baxday international community-ga oo kursigan imka Soomaaliya lagu fadhiyo United Nationka ah, dee magaca Soomaaliya baa ku dhex jira, ma garanaysa. Caalamku wuxuu aqoonsan yahay Soomaaliya haddii ay Soomaaliya oo dhan wada xukumayso Somaliland ku jirto, waa in awooddeedi gaadhaa, dee ma gaarsin tahay weeyaan. Marka hadhow imka shaqadu waxay ka bedelmaysaa halkii hoosey taagnayd, waxay u bedelaysaa heer international ah oo lagu murmo sharciyadda dowladnimada Soomaaliya xitaa nafteeda. Taa hadday gaadhana, ciddii hadhow markaa dee qaraarka gaari karta waa ciddii sharciyada bixisa marka dambe, ma garanaysaa. Taas ma anigu taasaan halka kaga soo ururinaya. Cabdalla hayga daba qaxli doonaya.
Naasir, maxaad ka leedahay?
Arrintaas waxaan ka leeyahay horta Somaliland oo dal ah iyo Soomaali koonfur baalka koonfura oo dal ah ma heshiinin. Waxaa heshiiyey oo siyaasiyiinta xilligaas jooga, Ilaahay jannada ka waraabiyo, sharaf iyo karaamo nooga tegey, ama ha joogin Hargeysa ama ha joogin Muqdisho, waxay xilligaas abaalkooda uu ahaa inay dalkan xoreeyaan, gumaystaha ka kiciyaan, kabacdina ay dal sameeyaan, mataqaanaa isheeg ummaddan ay, waayo xilligaas waa xilligii gumaystayaasha waddamada Afrika iyo Asia o dhan laga kicinaya, maxooga lagu kiciyo ama si kale iyagu ha uga kiceen, laakiin wuxuu ahaa saxwad socota, dabayl socoto xorriyadeed oo geesahaas gumaysigu soo galo dhan ka jirtay. Marka wiilashii iyo gabdhihii xornimada xilligaa u dagaalamayey ilaa iyo 52dii way midaysnaayeen, waxaynu ku midaysnaayeen inay iska kiciyaan gumaysiga Talyaaniga iyo Ingiriiska. Markii ay kiciyeenna waxay qaateen inay midoobaan, ummadda mideeyaan, intay maqan doonaan, inta joogta maamulaan, jamhuuriyaddii Soomaaliya ayana mideeyeen. Mana ahayn wax inta Muqdisho Talyaani ka kacay.
Oo calan siiyey, oo kabacdi la tegay Hargeysa oo Ingiriisku ka kacay oo calan goonihi siiyey. Hargeysa ayaa 26-kii Juun laga taagay calanka, Muqdishona laga taagay calanka Soomaaliya laga taagay oo 52-kii la sameeyey. Marka ma ahayn laba dal, laakiin waxay ahayn laba gobol, waxayna ahaayeen wax yacni mataqaanaa waxyaalo cabashay way jireen, laakiin noocan ma ahayn. Waxaa soo haray maanta Soomaaliya dalka la yidhaahdo laguma qiimeeyo. Waa la ogyahay Soomaaliya dowladda dhexena burburtay, waa la ogyahay inaanay jirinin dowlad gobolka gobol iyo degmatu degmo dalka koonatu koona xukunta, waa la ogyahay. Waxaa Soomaaliya maanta ay dunida uga mid tahay oo ay ku fadhidaa oo kuraasta lagu siiyahay waxa weeye waa midowgii 60-kii ee dad midoobay oo Soomaaliyeed oo baarlamaana oo codeeyey ay ku dareen madax ka midaysana ay xukumeen, taasoo Soomaaliya maanta kaydkii ay gashay ayay ugu jirtaa. Maxaa soo haray marka? Wixii intaa ka sokeeya, yani waxaa loo arkaa Somaliland dunida marka loo fiiriyo, ma loo arko dad fulinaya hadaf ay lahaayeen oo dagaalkii ay SNM umay dagaalamaynin xornimo, umay dagaalamaynin madax bannaani, waxay u dagaalamaysay regime change. Waxay la mid ahayd SSDF dowlad gobol, macnaha Somaliland oo lagu dhawaaqo kama duwana SSDF oo Puntland gaartay ku dhawaaqday. Hadafkooda maaha inay Puntland sameeyaan. That means adduunyada lagama helo, Ingiriiskan iyo waddamada ugu badnaa dunida lagama helo hal qoraal iyo hal recording oo cod oo madaxda SNM ay ku doonaysa madax bannaani dunida ugu sheegtay. Adduunkana wuxuu tixgeliyaa ururada ama islaamiga ha ahaade, waxay doonaan ha ahaadeen, wixii ay ku bilowdeen natiijadooda tixgeliyaan. Somaliland marka waxaa loo arkaa sheegashadii Benghazi oo ah caasimadda labaad ee Libiya, Sadaam Xuseen markuu dhacay kuwii Kurdiyiinta, sheegashadaas taasna looma arko wax oo legitimate oo sharciga looma arko, laakiin waxaa loo arkaa wax maamulka jira iyo dadka sharafta ay u yeeleen intooda gacanta ay ku hayaan ay isgaarsiiyeen dimuqraadiyad in lagu ixtiraamo, weliba lagu qiimeeyo, weliba dal ahaan waxa lagu haysto waxa ugu fiican yani mataqaana lagu qiimeeyo. Taasi marka waxa weye waa sidaas. Xeerka Somaliland markaan anagu wada hadlayna ka Soomaali ahaan iyo waxa naloo yaqaano ka ummad ahaan iyo qowmiyad ahaan, adduunku wuxuu ku shaqaynayaa waxa loo yaqaano qowmiyad ahaan. Annaga ninka jooga Hargeysa, xildhibaanka ka yimid iyo xildhibaanka ka yimid mataqaanaa Burco iyo xildhibaanka ka soo jeeda Galhareeri iyo Ceelbuur, waxba dalka uma kala duwana. Xasan Sheekh oo dalka madaxweyne Ceeldheer ka yimid, haddaa la tegey gebigeedaba, shardi dhigayaa ma jiro. Dowladdu waxay wax fulin kartaa yani mataqaan markay dalka wada haysato. Dowladdu waxay fulin kartaa marka ay ku jirto xeerka dowladnimada, qaanuunkii markay ku jirto ayaa dowladdu la macaamilaysa. Maxaa soo haray? Wixii dhiman iyadaa waxay mas-uul ka tahay waxa joogan inay maamusho, waxa ka dhimana inay gaarto, ama siyaasada ku gaarto, ama amni ciidan ha ku gaarto, dhaqaale ha ku gaarto, siyaabaha dowladdu wax u maamulaan ha ku gaareen. Laakiin Yoweri Museveni 30 sano waxaa jira gobollo uusan arag intaas Uganda xukumayay. Marka waxaas waxa weeye wax oo iska warsuuq weeye, cid ka baxaysa iyo laga soo saaraya ma jirto, xaqiiq maaha.
Cabdullaahi, aad baa maastay adoo qaalib uu ku noqon doona hadalkiisaasi, laakiin conclusionka ugu dambeeya qodobkan intaan ka bixin qodob kalan gudbina hadaa la yidhaah, xalka muxuu ku jiraa baad is leedahay? Xaaladdu intii hore waa isla dhaaftay, intii la yaqaano waa isla dhaaftay. Weli dowladda federaalka ee Somaliland saan islama gaarin. Awal madax salaax iyo boodyo qaawin iyo xoogaa raggu gentleman agreement ku wada socon jiray. Hadda waxaad moodaa xaaladdu inay soo kululaatay. Xalka muxuu ku jiraa, Qaalib?
Xalku wuxuu ku jiraa in la iskaraabsado. Haddii meesha garowsida ka baxaan magarasa la iskaraysan waayo, waxba kama soo baxaan, ma garanaysa. Soomaaliya qadiyad bay u taagan tahay, qadiyadna way u socotaa, hadafna way leedahay. Soomaaliyana qadiyad bay u socotaa, qadiyadna way u taagan tahay, qadiyadna way u socotaa. Labadii qadiyadood haddii aan meeshii laysla hor iman oon laysla jeexjeexin oon laysla dhigan, waxba ma socdaan, ma garanaysa. Sida iminka u muuqato wax u dhacayaan, meel wax ka soo baxayaan Soomaaliya iyo Soomaaliya oo soo fadhiista meeshii maanta ma taallo. Waayo waxa weeye cadaawaddu halka ka bilaabanto ayay ku dhammaataa. Waxaa laga yaabaa inaan Somaliland aanay intii hore cadaawad aanay ka qaadin badan oo walaaltinimo iyo dhexdhexaadin iyo wadajir iyo wanaag wax ku doonaysay. Laakiin anigu se imka wuxuu arkayo, haddii de ay ka dhab tahay qolada reer Somaliland ee dee waddanka markaa Somaliland xukunta inay Soomaalinimadu ka dhab tahay, waxa jidka u bannaan waxa weeye waa jid sharciyeed. Cabdiwaalka Cabdillahi waan ku raacsan waxyaalo badan, waxyaalo badanna waan kaga soo yarar, ma garanaysaa, dee runtii kuma raacsanin, ma garanaysaa. Adduunku wuxuu ku dee tartama ama dee lagu dhisaa dowladnimada waa sharci, ma garanaysaa. Dowladnimo, dowladda Soomaaliya markii la sameeyey sharci baa lagu sameeyey, sharci bay United Nations ku tagtay, taariikh baa loo sameeyey, waqti baa la sameeyey, xadkeeda waa la garanayaa. Hadii jeer separatist Soomaaliya marka laga hadlay magaca Soomaaliya la yidhaahda, waa Soomaaliya ka hadlaya, ma garanaysaa. International waxay ku registersan tahay xad gaar ah iyo ma garanaysaa map gaar ay ku qoran tahay, ma garanaysaa.
Waana tii magacan dee Talyaaniga u sameeyey oo bixiyey 1958 koona idin sheegay inaan ishka horgeeyey oo magacan lagu daray, oo markii la odhan jiray Italian Trusteeship Somaliland lagaga guray bay noqotay, ma garanaysa runtii. Marka magacaasi dee horta Soomaali khaas u yahay, magaca Soomaali khaas u yahay runtii. Waxba yaan runta layska meermeersan, ma garanaysa. Oo dee wuxuu ku qoran yahay, waa diiwaano qoran oo ninka dee arshiifka kale imka nationka uu soo helaya, ma garanaysa, siday u qoran tahay. Marka kaasi wax dee ma garanaysa inuu ka murano iyo camil ma samaynaysa, ma garanaysa. Somaliland see Somaliland ku
Adoo raalli qaasi, waxaad leedahay magaca Soomaaliya wuxuu gaar u yahay Talyaaniga intuu gumaysan jiray.
Magacan dee Talyaaniga bixiyey Soomaaliya oo ku registareeyey, United Nations ku registareeyey markii xorriyadda la soo saaray. Waa 2 sano u dambeeyey markay ka harsan tahay trusteeship ka harsan tahay ay magacan soo baxay. Waa magac qoran oo dee diiwaan gashan weeyaan, ma garanaysa. Xadkanna ugu dambeysay waa xadkii markaa Talyaanigu trusteeship ku hayay meesha 10kii sano gacanta ku hayay markaas dambe. Kaasi waa kaa. Kan marka dambe ay Soomaaliya iyo Somaliland ku wada midoobayaan maaha kan imka Soomaaliya. Waa la isku wixii la isku daba khilmi kartaa wax dar garanaysa. Somali Republic wax la yidhaahdo ayaa lagu midoobay. Marka Soomaaliya laana Somaliland bay ka tagtay. Somalilandna Soomaaliya waxay ka tagtay magacaa Talyaanigu markaa u bixiyey Soomaaliya lahayd, ma garanaysa. Labadii magac baa laga tegay, waxaa la iskugu yimi magac dhexe oo la yidhaahdo Somali Republic. Kii imika Xamar kama shaqeeyo, Hargeysana kama shaqeeyo.
Naasir, su'aalan kugu celinaa adoo raalli ah. Taariikhda markaan dib u baaro oon fiiriyo, saad sheegtay, Soomaaliya Somali Republic baa lagu midoobay, kadibna waxaa isu bedelay Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliya, kadibna wuxuu isu bedelay dowladda federaalka Soomaaliya, Somalilandna Jamhuuriyadda Somaliland bay aad. Intaasee la isugu keeni karaa ilaa wixii mogtahay?
Intaa waxaa la isku keeni karaa dee watan ka hadlay, watan imika dee shaxaar, ma garanaysaa. Marka imika magaalada Soomaaliyadan ay Soomaaliya annaga magacii Soomaaliya haysanaa, dee horta way haystaan magacii, waa magacoodii, laguma diidanaa, ciduma diidanaa. Xadkan imika xitaa caalamka markay leeyihiin caalamkaa nagu aqoonsan oo nagu raacsanay, maaha xadkan Somaliland kuma jiro haddii magaca Soomaaliya la qaadanayo. Imika waxaad maalin waxaad maalmihii doortay hore waxaa laga sheekin jiran jiray, wuxuu Maraykanka ku yidhi xadkii 60-kaan aqoonsanahay, yani Soomaaliya. Exact waa sax, xadkii 60 aqoonsay waa xadkaa lagu jirsgareeyey Soomaaliya ee 60gii xorriyadda ku qaadatay. Anu waan hayaa waraaqyo qoran baan hayaa, ma garanaysaa. Dowladii marka tahay waxba yanaa gamar taariikhaan gamar wax qoran da jiro meel yaallo oo record garaysan, ma garanaysaa. Arrinta Somaliland Soomaaliya ka dhexaysa waxay ahayd arrin gudahooda marka hore u taala labadooda dhinac, hadday xagga Somaliland noqoto iyo xagga Somaliland. Waayo Somaliland qadiyadda gudahooda waa qadiyad ka duwan qadiyaddii Soomaaliya. Iyagu dartishin bay soo noqon, dowlad bay soo noqdeen, calan bay qaateen, waxay lahaayeen baarlamaan bay lahaayeen, waxay lahaayeen wasiiray lahaayeen, dastuur bay lahaayeen, wixii way soo qaadeen, Xamar bay la yimaadeen oo markaa Soomaaliya noqonaysay, ma garanaysaa. Marka waxay Xamar ku heshiiyeen iyo ku heshiiyeen horta magaca horta wada iska wada bedelo oo Republic of Somalia la wada qaato. Kiiba calanka Soomaaliya lagu taagay, waxaa lagu geeyey United Nationka, dabeetana lagu qaatay dowladnimada lagu qaatay, ma garanaysaa. Tiimka oo laga soo noqday markii Soomaaliya burburtay, magacaasi burburay, dimuqraadiyadda wuxuu sameeyey dee ninkii dee ma garanaysaa waqtigaas Siyaad Barre, Allah u naxariistay, dee wuxuu ahaa nin awood badan oo isagu wuxuu doonaya marinayay buu ahaa, ma garanaysaa, waqtigaa. Taasi arrin kama taagna, ma garanaysa. Marka waxaan ka wadaa imika Soomaaliya iyo Somaliland ma wada heshiin karayaan? Saacadda imika aan ku hadlayna imika wada taagannahay ma heshiin karayaan? Waxyaalo badan baa isoo bedelay. Maadaama imika Soomaaliya sababka kaga dhawaasay aad tiri Soomaaliya way ka baxday heshiiskii Somaliland ee la gashay Somaliland, imika heshiis dambe oo Somaliland uga meesha uga banaan meesha ma yaalin. Ta kale waxa weeye arrin qadiyad wax isku bedeshaa qadiyad sharciyadeed. Marka laga dhaxa Soomaaliya laga dhex gudooda dadka dhax Soomaaliya ku hadla, haddii Somaliland noqoto, haddii Somaliland noqoto. Marka yaan la isku miisaamin muxuu ahaa Puntland oo maamul goboleed noqotay iyo muxuu ahaa maamul goboleeda kale. Iminka lixdan maamul goboleed ka taagan Soomaaliya ka taagani waa lixdii region ee marka hore Soomaaliya noqotay unbaa noqday dowlad goboleed noqday. Dib ugu noqo taariikhda. Puntland dee ma jirtay baa loo jiro gobol buu ahaa. Shabeellada Hoose, Shabeelle waxay lix gobol bay ahaayeen. Somalilandna laba gobol bay ahaayeen, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Eeg hadda sideeddaa gobol baa markaa isku midoobo Soomaaliya isku wada noqday markaa republic. Marka imka goboladan lagu sheegay lagu leeyahay maamul goboleedka lala miisaan dhigaya Somaliland dee lamid ma ahayn, ma garanaysa. Waxay ahayn regions bay ahaayeen gobol ah oo Soomaaliya ahaa, lix gobol ahaa. Eeg hadda taariikhda ku noqo markaa Somaliland laba ahaayeen. Marka federation wuxuu ka dhex dhashay labadooda gobol ee Somaliland iyo lixdii gobol ee Soomaaliya. Hadda imka waa kuwii Soomaaliya aan goboladii ka baxay ee dowladda noqday gaar ah.
Marka waxaa taagantahay shuruuc lagu heshiiyahay ma taalla Soomaaliya Soomaaliya.
Imika sida ay taagantahay shuruuc ay ku heshiiyaan ma taalo. Shuruuc dowliha soo dhex gasho oo ay dee midba kiiskiisa soo qorto iyo dacwadii soo qorto United Nationka la taga mooyaane, meesha wax kale meesha ma yaalaan. Somaliland mala tegaysa iyada u taallaa. Soomaaliya maga jawaabaysa iyada u taalla hadhow tole. Laakiin waxay imika ku heshiiyaan meesha ma yaalaan adag.
Naasir, aad baad
Waa fikirkayga aniga gaar ahaan ninkaas.
Cabdullaahi, qodobkan intaana ka bixin hal daqiiqa igu noqo adoo raalliya, soo gabgabay asna qodobkan insha Allah.
Horta marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ku raaco Naasir. Soomaali xalkeedu wuxuu ku jiraa isqaadasho, isu garow, isor fariisasho, gaadiid isu celin. Wixii mataqaanaa walaalkaa, wax kasta oo walaalkaa tabanayo oo aad xalliso waa yani guul u soo hoyatay gurigaaga. Taas waxaan isleeyahay madaxda Somaliland joogta iyo madaxda mataqaanaa Muqdisho joogta iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba waa waajibaad saaran. Wayna fiicnaan lahayd inaan maanta aragno, waana ku faraxsanaan lahaa runtii, waana taageeraya, waana taageersanay. Taasi waana run oo annaga waxa weeye biniaadamku u iskhilaafaa uma horreyno, dal burbura uma horreyno, siyaasad la kala aragti duwanaado uma horreyno, waxyaalo la kala sheegto uma horreyno. Dhammaantood waxay kusoo dhammaadeen in ugu dambayn dadka qayb ka mida inay gogol dhigaan, dabeetana dadka ay mideeyaan, ay waddo saaraan. In kuwaas Ilaahay uu maantana siiyana waa rajaynaynaa. Taasi waa taas. Arrinta la yidhaahdo Talyaani Somaliland 58 May, British Somaliland oo ah inta Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed ee Ingiriisku uu isagu gacanta ku hayo, iyo French Somaliland iyo dhulka Soomaaliyeed ee uu Talyaani Faransiisku gacanta ku hayo, iyo Italian Somaliland iyo dhulka Talyaanigu Soomaaliyeed Talyaanigu gacanta ku hayo, waa xeer iyaga u yaalla, maaha astaan annagu aan lahayn maaha. Waa iyagu waxay ahaayeen saddex xuduudood oo saddexdan wadan oo yani mataqaanaa coloniga ay kala qabsadeen oo dhulkii, laakiin dhulkaygu waa ardu Soomaal. Annagu waxaan samaynay ardu Soomaala weligeed la dhihi jiray, yani ardu Soomaala la dhihi jiray. Astan iyo labadan ow waa cabal carab, yani saadka iyo wowgii unbaa isii laba ow laga dhigay. Yani waagii hore dadku dowlada ma ahayn, qabaa'ilaa la ahaa waaweyn oo dhul haysta, boqortooyina la ahaa. 5000 oo sanaan historygeygu isdaba yaallaa. Wax Talyaani iyo yani mataqaanaa Ingiriisi aan ka dhaxalnay annagu ma jiraan, annagoo dowlad, annagoo nation inoo yimaadeen. Taas waa taas. Arrinta ah yani mataqaanaa xagga xeerarka sideedaba xeerarku ma aha wax meel istaaga. Bulsho kasta yani xeerarka markaas ay ku dhaqmayso. Waxaan u malaynaya xeerarka biniaadamku dadku ay dhigtaan oo dastuurada la yidhahdo waa dhowr qodob unbaa inta badan. Calanka waa la bedelaa, magaca waddanka waa la bedelaa, yani mataqaan habdhaqanka waa la bedelaa. Wadamo badan waxaasoo dhan waxa weye waa wax dadku ay maarayn karaan. Yani mataqaanaa xagga loo guuro, xagga la tago, xagga laga keeno, xagga la geeyo, oo isla waddanka gudihiisa gurigii hadba dhinac laga sharaxo. Waa nidaam ummad kastaaba iyadu ay desaynkaa samaysato. Waana isleeyahay mid kamida waaye fiicnaan lahayd. Somaliland runtii waan isleeyahay waxyaalo badan oo wanaaga oo abaal leh oo sharaf leh oo mudnaan leh oo qiimayn leh oo walaalnimo leh oo garowshiyo leh inay mudan yihiin waa qabaa, waan aaminsanahay. Ma xaqdarray ku tahay? Maya. Ma dheeri bay ku tahay? Maya. Anugu waxaan ahay dadkii u ololeyn jiray oo aaminsan in reer Somaliland labadii gobol ee koonfur iyo waqooyi in dowladnimada loo qaybsado oo madaxweyne prime minister la kala qaato oo golayaasha wasiirada la kala qaato oo yacni mataqaanaa aniga xildhibaan ka soo jeeda prime minister yani mataqaanaa Somaliland ka yimid, laakiin waxaan aaminsan inay wada dhan yihiin oo reer Somaliland yihiinoo inta Ingiriisku gacanta ku hay inay yihiin oo dalka awoodda inay haaf qaataan. Waxaan dhihi jiray dadka yidhaahda koonfurta waa ka badannahay, waan ka dhaqaala badannahay, waxaan qaarkood Maraykankay ka imanayaan, waa profesoray joogaan. Waxaan ku dhihi jiray dhegeysta, Maraykanka 50-ka state, California oo ugu dhaqaalo badan, yani mataqaanaa laba state ku leedahay, laba senator ay leedahay, ka ugu yarna laba senator uu leeyahay. Walaalka haddaad doonaysid waxa aad u kordhisay, waxa uu kaa wado guriguu kuula joogaa, isagaad ugu hooyanaysaa, waad la wadaagaysaa, meelna kaama jirto. Saas daraaddeed yaan la fiirinin afar gobol iyo shan gobol, laakiin waa in la fiiriyaa dhulkii Ingiriisku uu gumaysan jiray oo ka kacay kii Talyaaniga inaan dhaxalka qaybsano. Dadka saa aaminsanahay, welina waa aaminsanahay. Waxaanan aaminsanahay maanta madaxda reer Somaliland hadday shacabka ay arrintaa la hor fadhiistaan, dowladda Xamar joogtaan arrintaa u bandhigaan, inay noqon karto win win situation oo meel wanaagsan oo labada qoloba ay ku qanci karaan in laga soo saari karo. Laakiin waxaan aaminsanahay inay dhammaan tallaabooyinka qaldan ee dabad mataqaanaa hadda sida MOU-gan oo kale ma aha wax Somaliland iyo annagaba. Yani nin baa wuxuu yidhi baa la yidhi reer intay ku hoydeen rag ayaa neef loo qalo. Waa ku soo gabagabeynaya. Waxaa la yidhi
Cabdullahi Ralla, waa waqtiga waa dhaaftay, waa xara tiraatay Ralla Cabdullahi. Waaye qodobkan dabcan qodob la xiriiraa jira, dabcan Naasir Qaalib adaan kuu dhiibahaya. Qodobkan qodob la xiriiraa jira. Sida muuqata haddii saas loo kala taagnaado, awoodo kala laga yaabaa in naga faa'iidaystaan. Waa haddaan Soomaalinahay, waxaa laga yaabaa proxy war meelo kale jiray in loo soo raro. Arrintan iyadaa way muuqataa, sasaankeedu wuu muuqdaa. Egypt iyo Masar baa isu boodiya qaawinahaya. Somaliland iyo dowladda federaalkana isfahan la'aan baa dhex taalla. Waxaa laga yaabaa labada meelood inay furmuhu ka bilowdaan. Maxaa xala, Qaalibo?
Horta waxa xaala arrintan halka ka dhalatay, so MOU-dan ku bilaabay anu sheekada marka hore aan ku dhigay arrintan ayay koos goraysay, ma garanaysaa, cilladii yani xaraaradda kicisay, yani waxaan iska jiijiitaa marka hore, ma garanaysaa, laakiin halka xaraaraddu ka kacday waxa weeye ama dee marka kuleel ka bilaabmay oo MOU-da. MOU-da markaa dowladdan iminka Soomaaliya joogta, anigu dee waxba qof shaka ma sheegan, laakiin istishaam baan u sheegaya, ma garanaysaa. Waxay tidhi waa arrin khaldan, waa fikirkii markaa bixisay, ma garanaysaa, waa arrin khaldan bay tidhi. Okay, tii kuma eekaanin, MOU-dina ma diidana. Mushkiladda meesha markaa taagan waxa weeye ummad dhan bay duudsatay, waxay tidhi annaka mooyaane iyagu waxma samayn karaan. Marka mushkiladda halkaa cilladda ka taagan tahay weyn waxa weeye ma aha MOU-da inay Soomaaliya diidan, Soomaaliya ay diidan tahay ma aha, macnihii da in Ethiopia la siiyo maran biyeed ay ka gasho badda, Soomaaliya may diidanaa. Taa masala baan kuu siinaya waxa weeye laba madaxweyne ayaa imaka, madaxweyne imika maanta joogay Xasan Sheekh iyo madaxweynihii ka horreeyay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, labaduba waxay soo bandhigeen, Ethiopia usoo bandhigeen inay siin doonaan marin biyood iyo dekada isticmaasho. Okay, meeshii haddaba waxaa hor taallaa intaanan tan Somaliland hadda aan ka sheekeyn weyn, ma garanaysaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isagu arrintii meel buu kaga dhexdu kaga hadhay, waayo waxay noqonaysaa sharcigu wuxuu noqonaya taan kuu sheegi lahaa sharci baa lasla tiirsan doonaa hadhow toole oo United Nationka iyo caalamka wuxuu ku saabtamaa dhulkan ma xukuntaa aad sheeganayso ayay noqotay. Ethiopia waxay doonaysaa dee dhulkan ay doonaysa iyadu cidda gacanta ku haysa ay la heshiiso. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isagu uu sheegay, wuxuu afar dekedood baan siinaya, waxaa ku jirta dekeda inay Saylac ha noqoto ama xeebtan dee ha noqoto, Berberiya Saylac u dhaxaysa, ma garanaysa. Waxaa jirta inaad maragteen mooyaane in Maxamed Cabdilaahi iyo la yidhi waxa imanaya iyo Abiy Axmed Hargeysa.
Naasir, adoo raalli, Naasir, adoo raalli, si barnaamijka nooga baahin.
Waan soo ururinaya, waan soo ururinaya walaal.
Waa kasoo gudubnay, fadlan adoo raalli, isuusu nooga baahin barnaamijka, waqti baa nagu socda. Proxy warkan Masar iyo Ethiopia, Somaliland iyo dowladda federaalka, xalka muxuu ku jiraa?
Xataa halkoo bilaama waxaan koosgareeyaan sheegaya, ma garanaysaa, waxaan koosgareeyey, waxaan koosgareynaya Soomaaliya waxay siisay Ethiopia, labadii madaxweyne waxay siiyeen dekado. Eeg hadda midna muu fulin kari waayey dekeday doonaysa Ethiopia in la siiyo. Muxuu u fulin waayey hadda wey? Waana kula Maxamed Cabdilaahi Farmaajo afar dekedood buu siiyey, Saylac baa ku jirta iyo Ethiopia dee u dhow bay doonaysaa, ma garanaysaa, ama Berbera inta Saylac inta u dhaxaysa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuu siin kari waayey, wuu fulin kari waayey. Muxuu fulin kari waayey? Awood ugu yimaaduu waayey Somaliland. Waata kula safarjinta mar sheeganayso waa in meesha maamushaad gacanta ku haysaa. Okay, isagu marka hadalka uu ka gaabsado muu fogey arrintii, uu ka joogsaday, uu gaabiyey arrinteedii. Waxaa yimid Xasan Sheekh baa yimid. Xasan Sheekh marka Ethiopia waxay doontay ciddii ay la hadli karaysa in la hadasho, Somaliland bay la hadashay. Somaliland way siisay, iyadaa meesha gacanta ku haysa magaca way siisay, way ku heshiiyeen. Weli mid kalaa jirto taariikh oo Ethiopia la soo baxday oo
Cabdullaahi, waa qaali, waa kaa joojinaya, raalli ahow, because waxa waaye waqtina waa nagu socdaa, su-aashuna waa kooban tahay, adoo raalli.
Antaa gaaga jawaab waxaa markaa koosgareyn ku leeyahay.
Abaar, adoo raalli, fadlan.
Bas hadda waxa
markaa wuxuu ku jiraa proxy war baan dhex taagannahay, xaaladdu way adag tahay.
Wuxuu ku jiraa
Dhulka isku sitaan dowladda federaalka ee Masar bay diyaaradahooda, xalku muxuu ku jiraa?
Wuxuu ku jiraa Ethiopia in la siiyo dekedan la siiyo oy Soomaaliya ogolaato. Waayo mushkiladdu waxaan taallaa Ethiopia, Soomaaliya waxay leedahay annaga ku siinayna, meeshana ma keeni karayaan, awood ay ku keenaan meeshii ma yaalan ay doonayso Ethiopia. Dabeetana waxay ka cadhoodeen, yani waa hinaaso, waxay ka cadhoodeen maadaama aanay Ethiopia siin karayn, si ay Ethiopia ba kula xigtamaysaa Soomaaliya. Dee kan tan imka masaarada imanaysa maaha uun dekad la siin maaha, waa ciidamadii lagu darayo, ma garanaysaa, nabad ilaalinta, ma garanaysaa, Africa soo gelaya. Marka meeshan cadaawad Ethiopia ka jirta, Sooda maxaa Masar ka jirta ayuu baa loo soo raraya cararkii Soomaalida.
Marka waxaad leedahay kusoo ururinaysaa xalku wuxuu ku jiraa isfahankaas Ethiopia iyo Somaliland in loo wada xalaaleeyo, gacmaha la isku qabsado, loogu duceeyo, saasaad la taagantahay.
Ethiopia waatay doonayso, Ethiopia waa jaara, waana baahi baa haysaa. Haddii markaa waanad garowsataa inaad wixii haddaad siin karin ciddaad siin karayso u ogolaato, waaba intaasi ku dhan tahayba. Marka
Cabdullaahi Xaashi, si toosa igu abaar, xalku muxuu ku jiraa? Proxy war baa la dhex taagan yahay, xaaladdu ma sahlan, xalku muxuu ku jiraa? Toos u abaar adoo raalli.
Sug in yar, hal daqiiqo. Waxaan ku noqonayaa fahamka dekedaha. Dekedaha Dowladda federaalka ama tii Farmaajo ha ahaato, ama tii ka horreysa ha ahaato, ama tan Xasan Sheekh ha ahaato, waxay ogol yihiin oo Berbera ku jirto ay leeyihiin: annaga intaad Saylac iyo dekadaad leedihiin, dhul aad leedihiin oo ciidamo dhigataan weydiinaysaan, dekadda Berbera idiin baahan, dowladda federaalka idiin ogol, Somaliland inay idinla saxeextaan idiin ogol yahay, waa inaad ku timaadaan biyaheena sida Uganda ay ku tagto mataqaana dekadda ee Mombasa u adeegsato. Laan loogaa tihiin, soo dhowaada, darisaa tihiin, la soo dega, intaa rabtaan kala dega, hayweeyadan dhisaynaa, tareenadan dhisaynaa sida caadiga, laakiin hana weydiinina dhulaad idinku yeelataan 20 kilomitir oo ah, kabacdina dekada afka aad u rogtaan, mujtamaca mustaqbalka ummadeenana aad madoobaysaan idinkoo dad danyar leh ka faa'iidaysanaya. Taas way dowladda federaalka ma diidan tahay ee ma diidana habka ganacsiga oo la yaqaano, ama Berbere ha la saxeexo ama Muuse Biixi ha saxeexo, waa lagu taageeraya madaxweyne Muuse Biixi hadduu saxeexo habka ganacsiga. Waa mahadsan tahay. Waxaa soo haray proxy warka. Proxy warka Soomaaliya waxay ku taallaa yani mataqaanaa meel oo important ah. Wadamadan hadda imaanaya ee hadda arrintan kiciyey ee yani mataqaanaa hadda ciidamadan Masar waddanka keenaya, waxaa weeye ma ka faa'iideynaa, ma joojinaysaa yani waktigii? Mid waa laga yaabaa oo waa laga yaabaa Etoobiya oo baaba'aysa oo meeshii 1988kii meesha annagu aan marayna maraysa, oon Etoobiya magac maahan hadda intii hore Addis Ababa lagu ilaaliyo mooyaane aan hadda awood lahayn, oo qabaa'ilkeeda isdilayo, Xabashadii la dilayo, Tigreegii la dilayo, Oromadii la dilayo, Soomaalidii la dilayo, Canfartii iyaga isdilayaan, halkaasi inaanay jiri karinin awood siyaasadeed mooye awood ciidan oo maanta Etoobiya aan uga baqno Soomaali ahaan ma aaminsan inay jirto. Laakiin ka siyaasad ahaan in Masar iyo iyagu ay automatic indhe toos isku fiiriyaan dhexdeeda, annaga ma noo roono, ma noo wanaagsana. Etoobiya maanta waxaan aaminsanahay yani inaysan faa'iido mustaqbalka marka siyaasiya la fiiriyo. Dowladuhu waxay maamulaan oo ugu fiican waa saddex darajo waaye: waa dhaqaalaha, siyaasadda iyo amniga. Dhaqaalaha iyo siyaasadda dowlad kastaba ciday doontay la yeelan kartaa, kambanigay doontay keensan kartaa, safaaradday doontay keensan kartaa, laakiin amniga dowlad kasta say rabto uma maamuli karto. Tallaabo kastoo amniga ay qaadayso waa inay eegtaa waxa ku hareeraysan, waa inay eegtaa waxa ku hareeraysan. Marka Masar ahaan inaan maanta anagu inkastoo ku jirto Midowga Africa oo wax iyadu gooni issamay karin maanta, shalay ciidamada Etoobiya markay galeen Midowga Africa waxyaalihii lagu doodi jiray waxay ahaayeen wadamada safka hore. 2006 waa loo diiday, Kofi Annan wuu diiday inay galaan Jabuuti iyada iyo Kenya, laakiin markii dambe waxaa la yidhi waxay ku jiraan Midowga Africa oo wax iyagu ay leeyihiin ma samayn karaan, ciidamadaasay la amar yihiin. Kuwaana waa sida still Midowga Africa ay ku jiraan, laakiin siyaasad ahaan nagama dhex baxayaan. Arrintaasina wax hadda annaga hadda inaan lugaha la galno waqtigan caadiga xaadirka kulley aniga ilama toosna. Waa mahadsan tahay.
Aad baa mahadsantahay, Naasirow. Hal daqiiqa usoo koob dardaarankaa ugu dambeeya adoo raalliya.
Dardaarankan ku koobaya waxa weeye, horta dadkan ummaddan kala tegaysa meel maaha, dadku dad meel kala tegay waxna waa siyaasiyiin meesha yaalla moogta, siyaasad meesha taala weyn moogta. Yani shicibkani ummaddan haddii ama Xamar ha deganaado ama Hargeysa ha deganaado, adigu ama Somaliland ku sheeg ama Soomaaliya ku sheeg, markaa cunto kula baxa, waa dad wada walaalo oo isdhalay oo is yaqaano, wax isku aami garanaysa, ama dee isku diin, isku dhaqan, wax walba wada aami garanaysa. Ummadduna laguma xukumo uun, ma garanaysaa, wax adigu rabitaankaa gaarka ah. Ima mushkiladda Xamar dowladda haysata waxa weeye rabitaankaada gaarka ay doonaysaa inay ku dabaqdo cid walba, ma garanaysa. Waa in meesha garowsha timaadaa, wax laiskula yimaadaa, wax la fahmaa, wax isla meel dhigaa moogta. Soomaaliya ajenday leedahay, adduunkana way ka dhacdaa, waa la kala baxaa moogta, dad baa isku yimaada waana kala tagaan, iyagoo isku qowmiyada, iyagoo isku diina, iyagoo isku luqada, iyagoo isku culture ah. Wax ceeba maaha oo dhaca maaha, ma garanaysa. Marka iminka arrinta Somaliland taala waxaa sii fogeeyey fikirka Soomaaliya yaalla ee odhanaya annaga wax walba idin goon karayna moogta, annaga wax walba idin ah, annaga wax walba naga go'aan. Taa ay waana Soomaaliya kasoo noqota ogaataa inay garowshiya keento meeshii, in Soomaalina ay yihiin dad jira, dad ka mid a Soomaaliya ahaan jiray. Haddii ka baxayaana garowshiya ka keentaa, la garata waxay u baxayaan, haddii la joogayaana waxay ula joogayaan ay garowshiya ka keentaa. Laakiin inta aanay garowshiya meesha aanay jirin ay tahay aniga ayaa maamulaya, anaa kuu talanaya, anaa kuu goynaya, waxba horta meesha ka socon maayaan. Waana arrinta xun ee meesha imika hadda ay wax marayaan. Waxaana rajayn lahaa in ay garowshiya meesha timaado oo lasla garto waxaan duruufaha meesha yaalay wixii dhacay. Taasi markay timaado oyun bay wax la wada yeelan karaa, waxna la wada qabsan karaa runtii.
Aad baa mahadsan.
Laakiin waa lasii kala fogaanaya waxay ka dambeynta hataan ahayn.
Naasir, aad baa mahadsan. Cabdullaahi, hal daqiiqa ka yaraan kaa rabaa adoo raalliya, gabagaba dardaarankaaga.
Gabagaba waxaan leeyahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed maanta joogta, waxaan rajaynayaa oon kula talinayaa inay fiiriyaan mas-uuliyadda saaran dalka ka saaran, dadka ka saaran, Mustaqbalka ka saaran, sharafta iyo karaamada muwaadin kasta ka saaran, inay dhammeeyaan khilaafka waddanka dhexdiisa ah. Somaliland, Muqdisho, iyadoo haddii aysan madaxda isku fiicnayn, waa inay sameeyaan guddi culimo leh oo yani mata aqoon-yahan leh oo siyaasiyiin leh oon labada midna ahayn, oo laxajeclo qaran iyo ummadnimona ku jirto, xuquuq iyo walaalnimo iyo garoorshiyana ku jirto, si markaas hadhow meesha ay wax ka bilaabaan loo dhigo. Siyaasiyan waxaan rabaa inaan mar walba kula taliyo dowladda federaalka ee Soomaaliya: mudanayaal, waxaad dadaal ayaad ku jirtaan, laakiin waa inaad ka fiirsataan ood shan jeer ka fiirsataan inaydnaan waddanka idinkoo isla dhibaato ka bixiya u soo jiidin dhibaato kale oo tomorrow laga yaabo inay annaga keliya dib ay dib noo dhigto. Proxy warka ka mid ah ma aha waxaynu ku degdegno. Waxaan ka mid ah, waxaan idin leeyahay, inta aad saa samayn lahaydeen, ciidamadiina ururiya, qabaa'ilka la shira, culimada dira, odayaasha dira, gobollada taga, ummadda Soomaaliyeed mideeya, safra idinku, dalka iyo dadka isbara, dadka ummadda Soomaaliyeed dalkeena difaacda dhaha, waxaad awoodaan tala iyo tusaale isu geeya. Ha dugsanina oo dalkan keliya ha ku fikirina in dalkan inay ilaalin karto, cadow ka ilaalin karto, ciidan la keeno dal leeyahay. Dal ciidan leh cadow lagama ilaalin karo, dalna kuma ilaalin karo. Madaxdu waa inay aamintaan dadkooda, wiil iyo gabar, aqoon-yahan dal iyo dibad, ganacsade, mid yar iyo mid weyn. Waa inay dalka ay u jihaystaan, ummaddana ay mideeyaan, una mideeyaan dalkii siday u difaacan lahaayeen. Waa mahadsantahay.
Aad baa mahadsantahay, Cabdullaahi. Barnaamijkan noo soo taxaateeriya muddo intaan soo gabagaabno mahad celiyo Naasir Khaalid oo ah dabcan ka shaqayn jiray ama xubno sare ka ahaa consularka Bristol, arrimaha siyaasadda falanqeeya, dhankan siyaasadda Ingiriiska iyo arrimahana aad ugu taxalluqa, weliba bariga Africana falanqeeya arrimaha siyaasadda ka ah. Sidoo kale aan u mahad celiya Cabdullaahi Xaashi, arrimaha amniga aad u falanqeeya iyo guud ahaan Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe intaba. Barnaamijka intaan soo gabagabaa iraahdo follow, like, share iyo weliba subscribe waa xaggeena. Barnaamijka fadlan sii gudbiya, subscribe iyo weliba sharekana waa xaggeena. Aniga iyo weliba Naasir Khaalid iyo Cabdullaahi Xaashi wada jira barnaamijka mid laba intaan kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabad.